Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays. Dagaal xoogan ayaa weli ka soconaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo kooxa hubeysan ay xalay gudaha u galeen. Dagaal saacado badan oo xiriira qaatay ayaa weli waxa uu ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku dhex marayaa gudaha hoteelka Xayaat oo Al-Shabaab xubno ka tirsan ay weerar ku bilowday qaraxyo gudaha ugu galeen. Jugta qaraxyo badan oo bambooyina iyo rasaas xoogan ayaa laga maqlayay gudaha hoteelka, waxaana ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Haramcad iyo Alfa Gruuba, ay la dagaalamayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday hoteelka Xayaat oo dad badan ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in hoteelka ay kasoo badbaadiyeen dad aada u fara badan oo shacab ahaa oo ku go-doomay gudaha hoteelka Xayaat oo ku yaala wadada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan oo markii hore ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, iyadoo dhowr daqiiqo kadib ay xigeen qarax iyo rasaas xoogan. Weerarka oo weli ka socda gudaha hoteelka ayaa waxaa la xaqiijiyey dadka ku dhintay iyo qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay. Ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan oo ahaa malkiilihii hoteelka la weeraray ayaa ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Sidoo kale Sheekh Maxamed Abiib, Cabdi Haadi Maxamed Sheekh Ibraahim Raage iyo Yuusuf Mahad iyo dad kale oo fara badan ayaa la xaqiijiyey in qaraxan ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaawacmay ku jira Nabadoon Bootaan Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo sidaas oo kale Daahir Cagadahab. Al-Shabaab ayaa iyagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday hoteelka Xayaat oo weli ka soconaya, iyadoona xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Ciidamada dowladda ayaa weli wada howlgallo ay doonayaan inay kusoo afjaraan weerarkan, iyadoona weli la maqlayo dhawaqa rasaas xoogan oo ka soconaysa hoteelka. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Wararka aan ka helayno degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacada ka hor ay tiro hoobiyaal ah kusoo dhaceen nawaaxiga Iskool Buluusiya, xaafada la yiraahdo ee ka tirsan degmada Xamarjajab. Dadka ku nool xaafadda ayaa waxa ay sheegeen in ay kusoo dhaceen ku dhowaad shan madfac gudaha xaafadda Iskool Buluusiya oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobo ku yaala xaafadaasi. Dad isku qoys ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay ama ay waxyeeladu kasoo gaartay hoobiyaashan kusoo dhacay, iyagoona la tilmaamay in guryo ay ku sugnaayeen ama guryo ay lahaayeen ay ku dhaceen madaafiicdu. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad 20 ruux ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi intooda badan daadgureeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya si xaaladooda wax looga qabto. Kulankii baarlamaanka ee maanta oo Sabti ahaa ayaa baaqday sababo jira awgood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dib u dhigay kulankii maanta oo Sabti ah ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. La taliyaha gaarka ah ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Xasan Idris oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye Aadan Madoobe uu dib u dhigay kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya sababo jira awgood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shirkii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dib u dhigay sababo jira, ayuu yidhi Maxamed Xasan Idris oo faahfaahin badan ka bixinayay sababaha keenay in dib loo dhigo kulankii maanta ee xildhibaanada. Ajendaha koowaad ee kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqonaya xildhibaan abadi ah ama xildhibaan sharafeed. Sidoo kale kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaarin lahaa Daahir oo ka mid ah xubin guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka iyo doorashooyinka guddiyaadka ama guddi hoosaadka ee Golaha Shacabka. Dib u dhigista kulankii loo ballansanaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen hoteelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dagaalamayaasha Al-Shabaab uga digay in ay carqaladeeyaan ama ay isku dayaan inay carqaladeeyaan gargaarka la gaarsiinayo dadka ay saameysay abaartu. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu dagaalamayaasha Al-Shabaab uga digay inaysan carqaladeynin gargaarka la gaarsiinayo dadka ay amaartu ku saameysay ee ku dhaqan qeybo ka mid ah deegaano fara badan oo ku teedsan Ama ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaysan carqaladaynin deeqda ku socota deegaanada ay gacanta ku hayaan dadka ku sugan, dadkaas oo uu ku tilmaamay Fiqi inay yihiin kuwo imtixaan maraya. Wuxuuna Al-Shabaab ugu baaqay in ay ka wareegaan deeqdaasi la gaarsiinayo dadka abaarta ba'an ay saameysay, islamarkaana baahida u qaba gargaarkan. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa ku tilmaamay in abaarta iyo barakaca dalka ka jirtaahi ay sabab u yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu carabka ku dhiftay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii gargaar bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan ee la daala dhacaya abaaraha iyo colaada ka jira qaybo ka mid ah dalka. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa xukun xabsi daa'ina ku riday xubin ka tirsan Daacish oo lagu helay dilka muwaadiniin Mareykan ah. Xaakim ka tirsan maxkamadda federaalka Mareykanka ayaa Jimcihii xukun xabsi daa'in ah ku riday xubin ka tirsan kooxda Daacish oo isku magacowday Dowladda Islaamiga ah, kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa shirqool afduub ahaa oo horseeday dilka suxufiyiin iyo samafalayaal Mareykan ah oo lagu dilay dalka Suuriya. Qoyska iyo saaxiibada afarta Mareykanka ah ee la dilay iyo la haystayaal kale oo horey u haystay kooxda xagjirka ee Daacish ayaa waxaa ka wardhowrayay sida xaakimka degmada Ellis ee Mareykanka ku taalaahi uu u ridayo xukunkan, isagoo Al-Shayf Al-Shiikh oo 34 jir ah ku xukumay xabsi daa-in aan laga sii deyn karin xabsiga. Wuxuuna ku tilmaamay habdhaqanka uu ninkaasi ku kacay inuu yahay mid laga naxo, arxan darro ah, sidoo kale naxariis darro ay ku jirto, ninkanna uu yahay dembiile. Xeerbeegtida kiiskan ayaa bishii afraad ee Abriil go-aankooda kusoo gabagabeeyey in ninkan oo ah muwaadin hore oo Ingiriis ah inuu qeyb ka ahaa unuga Daacish oo lagu magacaabo The Beatles, kuwaas oo qoorta ka gooyay lahaystayaal Mareykan ah oo lagu dilay dhul ay maamusho kooxda Daacish. Waxaana lagu helay afar dacwadood oo afduub iyo dembiye kale ama falal kale oo dembiyaala ay ku jiraan. Al-Shiikh oo ku dhashay Suudaan kuna koray magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inuu maleegay dilka afarta lahaystaha oo Mareykan ah oo lagu kala magacaabo James Foley, Steven Sotloff, Peter Kassig iyo Kayla Mueller. Foley iyo Sotloff ayaa labaduba ahaa wariyaal, halka Kassig uu isaguna ka mid ahaa shaqaalaha gargaarka ah ee Mareykanka, waxaana lagu dilay muuqaal laga duubay iyaga oo qoorta laga jarayo. Mueller ayaa iyaduna la tilmaamay in wax badan la kufsaday, islamarkaana ay kufsadeen Al-Baqdaadi ka hor inta aysan ku dhiman Suuriya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Mareykan ah. Dhimashada Foley iyo Sotloff iyo King ayaa la xaqiijiyey 2014, halka geerida Muellerna la xaqiijiyey horaantii sanadkii 2015. Ehelada iyo saaxiibada dhibanayaasha ayaa fadhiyey safafka hore ee maxkamadda, waxaana la arkayay iyaga oo aada u naxsan islamarkaana la teeraanyoonaya intii ay socotay dhageysiga dacwadda, iyagoo qaarkoodna ay ilmadu ka socotay islamarkaana isu tacsiyeynayay. Al-Shiikh waxaa lagu xukumay sideed dembi oo midkiiba uu gooni u yahay xabsi daa'in. Guud ahaana daawadayaal, warkii saacadda aad kala socoteen telefishinka Rays waa naga intaa ah. Nabadgelyo.